In lasoo kiciyo dadkan maaragtay hiliblayaasha ee ama waratada ama caanaleyda ama caanadiiqda ama waxa dabeetana social mediahiina buuniyoo miidhan iyo Cali Dulduuloo miidhan iyo Cali Hebel Bukhaari, kan Bukhaariga ee maaragtay loo dhiibi jiray caymiska iyo wax wada noocaas. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dad la dowlad baan samaysanaynaa oo aan la ictiraafsanayn oo haddana Buuni siyaasi iyo wax uga sheekaynayo oo Bukhaari uga yahay oo Xinif uga yahay oo maayarkii Burco, maxaa magaciisii, maxaa maayarkan Burco garka wenle cirada waalan isaguna ee raabtigii mar walba maaga wax wada noocaasa. Bale waxay siyaasi yihiin, Ilaah baan kugu dhaarshay, miyay mira dhalayaan ina waddan waalan la joogo ayaana tusayaa. Anyway, barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay Dhegeysta.
Reer Liibaane cagafta la geliyey gurigooda. Waxaan maqlay waa la wanaajiyey markii tolkoodu kacay ee ay arrinkooda kuu soo galeen ya ee ay tolaya.
Muxuu yidhi inankii reer Liibaan?
Waaxdii
Ee suga hadda, suga.
Inamadii reer Liibaane cagafta la geliyey gurigooda. Waxaan maqlay waa la wanaajiyey markii tolkoodu kacay ee ay arrinkooda kuu soo galeen ya ee ay tollaya Sacad Muuse yidhaahdeen. Madaxweyne, waxaan leeyahay anigu tollaya Arab ay odhan maaye, yaan laygu kalifin oo intan idhaahdo yaana meesha dacwalay oo kale noqon madaxweynaha oo sidaas.
Hadalka dhegaysta, dadku hadalka ma dhegaystaan. Kun jeer waan sheego, waxaan war hadalka haddaad dhegaysataan, hadalku wuxuu leeyahay meeluu ka bilaabmo, meel dhexe iyo meeluu ku dhammaado. Maxaa gundhig baa la yidhaahdaa, gundhig ama conclusion ama tixraac, wuxuunbaa hadalku leeyahay, ma garanaysa? Meel gundhigu halkiyuun baa la eegaa. Bal dhegaysta ninkaa.
Madaxweyne noqday ayuun baanu dadkayagii meesha deganaa madaxweynihii la fool xumaana.
Ay.
Yaa nin adilmaadeer haydeen baa gabiyo, wuxuu yidhi: marti dheregtay reerkii hadday maalkii kula dooday midh subxaanaliya soo waxaan meesha qaban maaha.
Dhegaysta idinku ninkaa.
Anna waxaan ku leeyahay aalalbeydku ruux dhibay ishay kaga dhammeeyaane, ka dhur suga dharaaraha nafsigu way dhabarayaane. Inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, dheeraad nin dooniyo nin ku dhaga xaqiisoo dhacsanayay baa jiray buu yidhi Hadraawi. Halka Faarax Dhuunno ka yidhi: rag hadduu garramaayo midunbay u godaaye, gaf wixii noqon dooniyo maan gadaafada reebo. Waxa weeyaan maanta halkan shirkan jaraa'id ee aan saxaafadda u duubayo macnihiisu wuxuu daaran yahay.
Dhegaysta ninkaa.
Anigoo abwaanjiheeya.
Dhegaysta.
Waxa aanu dhul ku lahayn guriga madaxweyne Ciro garabkiisa. Dhulkaasoo aanu intii dalka uu
Waxaan idiin geenayaa, eeg, hadalku important buu leeyahay, moogta inta importantku baan idiin geenayaa. Bal hadda suga, inta dhexe miyay ahayd?
In badan oo hore waxaa la damcayba in dhulkaygii la dafiro. Markii rag badan oo heer madaxweyne iyo heer janan iyo heer walba leh ay qireen iyo ummaddii xaafadda biibsiga deganeedeena weligeeba lahayd, ayaa la yidhi: waanku muxuu doonayaa? Waxaan ku idhi aniga boloog dhuloo hagaagsan daysiiya oo meesheeda u qalma. Amar baa lagu siiyey xogayaha dowladda hoose inuu siiyo.
Dhegeysta. Kow.
Waanu tegey, xogayo wuxuu igu yidhi: da annagu dhul ma haynee, dee orod adigu soo eego. Halkaana la dejinayaba kuwa ka ag bannaan isiiya baan ku idhi de. In badan baa layga aamuso. Markii dambe la yidhi halkaa hawlaha guud.
Hadalladu way iska horumanayaan, dhegaysta.
Waayo, dabeetana boloog kale ayaan shiidkiisii inani siiyo, waxaan ka soo helay madaarka dushiisa.
Kow.
Kii markii la soo eegay, xogayihii ii diray waaxdii Maxamuud Haybe ay soo eegeen, wax sumadaa laga waayey, dan guud ay noqotay, ay bannaanaatay ee laba boloog la arkay. Show warkeedaba may hayne, inta laygu war helay unbaa la yidhi qolaanu siinaynaayo. Dabeetana ina Moogaa sidan yidhiyo Cabdikariin Axmed Moogaanu yimid, haa, qolo waalwaalan baan siinayaa buu yidhi oo leh oo dhul laga qaaday. Haddii ay sidii kuwii waalwaalla aan uga tegi lahaa waxba may ahaateene, in daraad la fasaxay oo nintaa jira laga iibiyey baa lay sheegay dhulkii noocaana. Yaa amarkii madaxweynaha guddoomiye degmo ayuu ka socon waayey yaa iyo maayar.
Suga da.
Waxaan leeyahay See dulmiga ah dadkii kalena waxoodii ay qaateen, maxaan ku dhahdaayey, walow aanay ku wada
Warqad buu akhriyaya, warqad baa loo soo qoray. Wax fahma, warqad buu akhriyaya. Eega, eega.
Dambeeyey.
Eega, warqad buu akhriyaya.
Habeenkii cagafta la geliyey halkaa ka hadlay.
Dhegaysta.
Yaa iyaga waxaan maqlay in arrinkoodii la aqbalay oo la hagaajiyey. Waxa weeyaan dee dhaaxaanu afka qarsannay.
Waa qodobka koowaad.
Ee maanta waxay ka fursan weyday.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaanu maqalnay ninkii cagafta la geliyey reer Iidle in la wanaajiyey. Marka maanta waxaan ka fursona, taas waa qodobka koowaad. Hadalkuba intaasuu gudhigiisiya, waa kow. Qodobka labaadna waa idiin sharaxaya.
In badan baanu nidhi madaxweynuhu waa nin abwaanina waatay, madaxweynuhuna weliba xaafadiinii buu idinla degan yahay, waar karaameeyo ka xishood. Dee haddii la iskaraameyn waayey.
Xishoodkeede Ma ninkaaga caytamaya? Ma ninkaaga caytamaya?
Maanta hadday Aniga un xaqayga ahaan lahayd halkaasaan mari lahayo, waan iska aamusi lahay. Agoontii aabbahay dhalay baa meesha ku jirta waan xaqeedii iyadana aanan dulmi karin.
Excuse.
Waxa weeyaan bulshada ee halkaa ka warhaysay ee tuunsanaysa abwaankii muxuu aamusay, malaa xaqiisii baa la siiyey. Waxaan ogeysiinayaa inaanan xaq laysiinin. Ummadda dulmiga necebna waxaan ogeysiinayaa in waan gaadhsiinayaa oo asxaabtii ka mid ahaa.
Dhegeysta, qodobka labaadna waa kan.
Lacagtii ay xilligaa la qaadan jiray oo 20 ka mid ah ayuu ahayd, ma garatay? Markaasaa wuxuu yidhi 120 baan siinayaa gurigayga. Waxaa lagu yidhi dee gurigaagu waa 20.
Dhegeysta hadalkaa dhuuxa.
Boqolka halkaad ka keentay?
Dhuuxa hadalkaa.
Wuxuu yidhi asxaabiga hebel la yidhaahda ee caalimkaa baan la jaarhayoo jaarnimadiisaan iibinaya.
Dhegeysta.
Madaxweyne, qoodhaa iyo xarada, annagu waxaanu la jaarhayn madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland, Xasan Ciise Jaamac, oo maalinna sooma, maalinna afuro, oo aa ninkii dalka xoreeyey.
Kow. Kow.
Waxaanu la jaarhayn Cabdiqaadir Jirdoor, raysal baarlamaankii ah, oo ninkii qalinka u hayay dastuurka Somaliland ee qoraya.
Waa laba.
Waxaanu la jaarhayn madaxweynihii ictiraafka keenay oo adiga ah.
Saddex.
Bal saddexdiinaa jaarnimadooda qura haddii naloo qiimeeyo, dhulka qaadabaho maxaad ku qiimayn layd? Qoodha iyo xarada.
Wakaa.
Yaa halkaanu deganayna waa shacabkii.
Eeg haddaba dad Dacadku intay fahmi laayiin haddaba dadku waa intaa, intaasay fahmi laayiin.
Shabeeriya.
Ninkaa waxa soo kiciyey, horta aan mid idii sheego. Yes, Cabdiraxmaan Ciro meeshan dadkan uu sheegaya wuu la deganaa, caadi bayna ahayd. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro maadaama uu ictiraaf keenay, Somaliland madaxweynaheeda iminka jooga iyo kuwa soo socdaba iminka naftoodu halis bay ku jiraan. Waayo Carabtii ayaa iminka ina target garaynaysa. Marka waxaa la yidhi war naftiinna la durka oo meelaha tago oo dee safetygiinna daraaddeed ayaa la yidhi dhul baa la siinaya. Markii hore dadkani happy bay ahaayeenoo way qaateen lacagtii, isagu reerkiisii wuxuu ku jiro way qaateen. Laakiin ninkan maxaa soo kiciyey? Isagaa shisheegay, isagaa qarxinaya. Wuxuu yidhi ninkii reer Ila cagafta la geliyey ayaa la wanaajiyey. Dee haddii la wanaajiyey, dee annaha la wanaajiyey. Horta waa qodobka koowaad, waa kaa wax soo celiyey oo uu iminka soo laba kaclay. Qodobka labaadna muxuu yidhi? Waxaanu daris la ahayn ina Jirde iyo madaxweyne ku-xigeenkii igu horreeyey Somaliland iyo adigoo madaxweyne ictiraaf keenay. Dee markaa qiimahaasaan wax ku doonaynaa, lacag nagu sii. Hadalkiisu waa intaas. Hadalka ninkan waxa soo kiciye waa intaa, waxba looma diidin. Wuxuu kaloo qoray in la yidhi dhul soo eego. Wuxuu qoray in laba block la siiyey oo uu isagu diiday. Ninkani waxaa ka qaylaalsiinaya waa ninkii Sacad Muuse ee reer Iidlaba lacag fiican baa la siiyee, annagana lacag fiican hana la siiyo. Hadalka gundhigiisu waa intaa, dadkuna waxay fahmi lahayn waa inkaa. Marka maxaa la samaynaya hadday ummaddeeni khaaqla noqoto, wada abwaan iyo siyaasi beenoo qoota qoota oo buuniyo muuran iyo Bukhaariyo miiran iyo Xinif iyo maxay ahaydtay Muraad Maayir Muraad iyo waxaasoo midhan siyaasi inoo yihiin oo ina waalayeen? Maxaa la samaynaya dee? Waddankaas ixtiraaf loo raadiya. Cabdiraxmaan waxaa oran lahaa, ar meeshana hooyada ha wasteniyow, albaabada iskugu dhufo, wallahi iskugu dhufo, lacagtaada qaado, adna halkaa ka bax, haba baaba'day. Intaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Dadkani dad wax loo doono maaha, waa dad halkaas isku wada dayanayo isku.